السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayga, ku soo dhowaada chapterkii afaraad ee geneticska, cashirkiisii toddobaad ee ah genetic engineering. Genetic engineering dabcan learning outcome-ka cashirkeenani wuxuu noqonayaa, marka uu dhammaado kadib, bartuhu ama ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo ereyga the term genetic engineering maxaa uu yahay. Sidoo kale wuxuu aad u baran doonaa, uu faham una awood u yeelanaya sharaxaad inuu ka bixin doono waxyaabaha lagu dabaqo genetic engineeringa dunida hadda maanta aan marayno. Biologygu maadaama uu sanad qaybba mar uu soo marayay, meesha oo casriga ugu muhiimsan ee qarniga 21aad waa qaybtan geneticga, gaar ahaan genetic engineeringa. Ardaygu wuxuu fahmi doonaa enzymeska iyo hormoonada, sida genetical modified cropska dhirta loo diyaariyo, sida hormoonada sida insulinta oo kale loo diyaariyo. Ugu dambeyn, dhammaadka cashirkeena, ardaygu wuxuu baran doonaa DNA-ga structurekiisa muxuu ka samaysan yahay, as well as RNA da. Waayahay, aynu bilownee. Waxaynu ka hormaraynaa marka koowaad, what is genetic engineering? Engineering maxay tahay? Genetic engineering. Genetic engineering is a modification of the characteristics of an organism. Astaamo uu leeyahay noole ayaa la qaabeynaya, wax laga bedelayaa, by manipulating, isagoo la qaabeynayo, la habeynayo, its genetic material, hidasidihiisi ayaa wax laga bedelaya. Oo maxaa tahay sababtu? Arday, waxaan soo barannay in geneskeenna ay ka dhacdo xaalad deg dega oo la yidhahdo mutation. Haddaba mutationkaasi maxay keenaysa? Mutationkaasi waxay keenaysa in uu qofka ku dhaco genetic disorder, xanuuno uu sababay genetically. Haddaba waa la saxayaa. Genetic engineering wax kale ma ahee, dhismo guryo ma ahee, geneska iyo DNA da khaladka ka dhacay ee jirkeenna ayaa la saxayaa. Ama jirkeenna wuxuu awood u waayey inuu soo saaro insulin, insulinkaas ayaana loo saxaya. Dadka qaar, ilmaha yar, intaysan growth hormoneka markii la ogaaday in ay korriimadoodu yar tahay ee xaalad adag ay ku jirto, waxaa la siinayaa growth hormone, sida dabcan ciyaaryahanada qaar a ku maqasheen taariikhdooda in la soo siiyey growth hormone muddo lagu soo korinayay. Haddaba waa maxay genetic engineering? Genetic engineering is a modification of the characteristics, ayaa wax laga bedelayaa, of an organism, noola leeyahay, by manipulating, isagoo la qaabeynayo, its genetic materialka, hidasidihiisa ayaa waxyaabihii khaldamay laga saxayaa. Oo sidee? By altering genes, iyadoo wax laga bedelayo geneska. Oo waxaan soo baranay inay jirto mutationku laba ahayd, chromosomal mutation iyo gene mutation. Mutationka khaladka ka dhacay sequencega geneska ayaa wax laga bedelaya. As well as genetic engineeringku waxyaabaha la qabanaya waxaa ka mid ah transferring gene, gene muhiima oo la ogaaday, la isolate gareeyey, la fahmay inuu yahay gene muhiimad leh ayaa laga qaadayaa from one organism, noole, oo xaggee la geenayaa? To another, mid kale ayaa la geenayaa. Waa marka aan guud ahaan ka hadlayno genetic engineeringku, inahaas ayay ku gaafureegtaa. Genetic engineeringku iyadoo la marayo through genetic engineering, annagoo isticmaalayna genetic engineering, it is now possible, hadda waxaa suuragala, to produce, in la soo saaro, useful substance, waxyaabo muhiim ah oo bini aadamka faa'iido u leh, necessary for life, kuwaasoo laga maarmaan u ah nolosha, and for commercially, hab ganacsina muhiim u ah. Oo waa sidee? Sida insulinta oo kale, medicintu faa'iido ayay u leedahay ab commercially ah dunidu marka waa la gaaray. Waayahay, aynu fiirino waxyaabaha lagu dabaqo genetic engineeringka, meelaha ay inta badani wax looga bedelo ay ka hadasho maxay tahay? Applications of genetic engineering medicine. Waxay xoogga saartaa medicine, daawada. Mararka daawada aan leenahay, such as, sida maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah production of insulin, marka la soo saarayo insulinta. Insulinta waayadii hore waxaa laga diyaarin jiray pigska, doofaarada iyo wixii la halmaalo. Bini aadamkuna kuma aysan habboonayn, waxay ku keeni jirtay dhibaato. Balse markii la bartay genetic engineering oo as well as biotechnology, waxaa awood loo yeeshay in qof caafimaad qaba pancreaskiisa laga soo qaado, geneska code gareynayo in la soo saaro hormoonka la yidhahdo insulin in la qaado, la geliyo bacteria, lagu badiyo, Kadibna laga extract garay, laga soo saaro, la siiyana bukaankii. Marka xaggaasi waa looga hadlaa, as well as growth hormone. Waxaan nidhi cashiradayna hore ku soo baranne, marka qofka isagoo yar uu waayo xaddigii hormoonka koriimada la rabay in lasoo daayo, lasoo daan waayo, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya qofki inuu noqdo dwarfism, qof gaaban. Arrintaasina waa hadda waa lagu saxayaa oo xaaladda koriimada intuu ku jiro ayaa loo sameynayaa growth hormone. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah production of antibiotics and vaccines, in la soo saaro waxyaabaha antibioticga lagula dagaalamo jermiska, bacteriyada iyo vaccines, tallaalada ayaa looga faa'iidaystaa. Marka genetic engineering xagga medicineta qaybaha muhimka ah ayaa lagu dabaqaa. Sidoo kale dhanka waxaa la yidhahda gene therapy. Marka la isku da gene therapy, maxaa la yidhahdaa horta? Waa treatment genetic disorder, in la daaweeyo genetic disorderski dhacay ee waxyaabihii diseaseski ka dhashay genetic ahaan in la daaweeyo by replacing, iyadoo la bedelayo defective gene. Waxaad arki jirta gaari bir xumaato laga bedelo. Dunidu geneticga waxay ku soo siyaadisay in qofka xaalad disorder aan habboonayn jirkiisa ku dhasho in laga gaari karo, laga bedeli karo geneska sequencega khaldanaa in laga bedelo lana keeno mid habboon. Habkaasi marka laisku daaweynayo ayaa waxaa la yidhaahdaa gene therapy. Okay, geneka of the affected person during commercial using, iyadoo loo isticmaalayo commercial, hab ganacsi. Way jirtaa si looga faa'iidaysto, bini aadamkana loogu faa'iideeyo, ganacsi ahaana looga faa'iidaysto ayaa loo soo saaraa commercially prepared genes. Geneskani aan leenahay waa kuwo la diyaariyey, qofkiina waa looga bedelaya. Tusaale, xanuunkan la yidhahdo cystic fibrosis waa xanuun ay isxirayaan sambabada, plug isku xirayaan waxa la yidhahda xab. Waxaa ku badan dalka United Kingdom, UK, Ingiriiska. Waa cudur layska dhehdaraaco, waxaa la yidhahda cystic fibrosis. Waa lagala tacaalaa geneskii defectiga ku dhacay ee sababay in ay non disjunction-ka markuu dhacayay cystic fibrosis ku imaaday ayaa laga saaraya. Qaybaha qaybta saddexaad ee looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah agriculture. Agriculture maxaa la yidhahdaa? Marka la soo saarayo dalaga. Agriculture markay ereygan ku dhaceeyo, agro iyo culture ka samaysantahay, cultivating of land, dhulka la beeranayo, as well as animal husbandry, waxaa soo gelayo livestockga, dhaqashada xayawaanka wuu soo gelaya. Marka applicationka genetic engineering waxyaaba laga faa'iista waxaa ka mid ah xagga agriculture, production of pest resistant crop, in la soo saaro dalag awood u leh inuu iska caabiyo cayayaanka. Pest waa cayayaanka, resistant waa iska caabin, crop waa dalag. Waa dalaga in la soo saaro dalag awood u leh inuu iska caabiyo cayayaanka. Sidoo kale production of genetically modified foods. Dunida caalamka aan hadda ku noolnahay, gaar ahaan dalka Maraykanka, waxaa la yidhaahdaa qudaarta iyo isticmaalo 80% waa genetically modified foods, waa cunooyin la diyaariyey genetically, yani waxbaa laga bedelayaa, waxaa laga soo saarayaa high yield inuu noqdo. Tomato, yaanyada oo kale, waxaad arkaysaa yaanyo organic haddii lagu yihahdo waa midda caadiga ah. Tan wax laga bedelay ee la bacramiyey ee la badiyeyna waxaa la yidhahdaa genetically modified foods, oo loo soo gaabiyo GM foods. Dunidu marka waxay maraysaa in si looga hortago shortage of food, si baahida cunno yarida, in la soo saaro dalag awood u leh inuu dhalo miro aad u badan, sida high yield bananas, moos markiiba gacantii soo gacan waxaa la yidhahdaa mooska meesha uu ku jiro laanta uu haysto gacan markiiba boqolaal xaba ay saaran tahay in la soo saaro. Genetic engineering marka waxay keentay in laga faa'iidaysto. Haddaba waxaan baranaynaa ereyada loo isticmaalo in genetic engineeringa. Markaan ka sheekeyn doona hadhow aan dhex galno, waxaa naga soo gelaya ereyadan soo socdo. Ereyadan marka waa inaa hadda aad ula socotaa, fahantid. Waxaan sheegi doonaa, waxaan leenahay enzymeyada wax jaraan soo qaadanay, restriction enzyme ayaa noo jaray. Markaan dhaho restriction enzyme, maxaa loola jeedaa? Waa inaa hadda ila fahantaa. Waa enzymeska ka jaro DNA da specific site. Macno ma samaynayso inaad iska tiraahdid DNA da waxaa laga jaray adenine iyo uracil, guanine iyo thymine iyo cytosine. May, waxaa jira enzymeyo kala duwan, mid kastana specific site uu jiro: BamH1, HindII, endonuclease, magacyo aad badan ayay leeyihin.
These enzymes marka magacooda waxaa la yidhahdaa restriction enzymes. Enzymyada DNA-da. DNA-du maaha wax mindi lagu jarayo, maaha wax maqas lagu jarayo. Markii la doonayo specific site in la gooyo oo DNA-da ka mid ah si ay noogu code garayso protein loogu bedelo hadhow RNA, kadibna protein u noqoto, wixii laga doonaya laga gaaro, waxaa lagu jaraa enzyme la yidhahdo restriction enzymes. Waxaan arki doonaa kelmad la yidhahdo recombinant DNA. Maxay tahay recombinant DNA? DNA garanaya. Recombinant DNA waa DNA foreign ah oo ah midii caadiga noolahan usan lahayn, balse laga soo ergeysanayo, laga soo qaadanayo bacteria. Bacteriyada DNA da laga soo qaadanayo markaan processkan samaynayno plasmidka ayaa la yidhi recombinant DNA, oo si processka genetic engineering aan u galno waxaan soo qaadanaynaa DNA oo bacteria ka soo qaadanayna, taas ayaa la yidhaha recombinant DNA. Waxaa jira plasmid. Plasmidku waa small circular DNA bacteriadu leedahay. Recombinant DNA du waa DNA da hadhow aynu gelin doono markay noo soo baxdo DNA kale intaan soo qaadanay aan geneski u keennay, tan soo bixi doonta ee noolaha aan u wadno ayaa la yidhaha recombinant DNA. Halkaasaa soxo. Waxaa jira waxa la yidhaha clone aynu baran doono, waa in organismka isagoo aan sexually waxba aynan u samayn taran oo taran jinsilaawo ah uu ku tarmo, weliba from single individual copygiisa. Clone means copy. Clone waa copy. Oo waa maxay? Waxaa haysatay bisad, bisadaadii bisad la mid ah midabkeedii, qaabkeedii, dabeecaddii aa ku jecleed intaba kugu soo baxdo. Eyga, waxyaabo kaloo aan arki doonno oo cashirkeena sida Dolly sheep oo kale ayaynu ku baranaynaa insha Allah. Transgenic markaan dhaho, xayawaankani waa transgenic markaan dhaho, ama geedkani waa geed ka dhashay habka genetic engineeringka. Tusaale, laxda la yidhaahdo Dolly sheep aynu baranayno cashirkeena maanta waa transgenic animal aan dhehna. Why? Waxay ka dhalatay genetic engineering lagu sameeyey laba neef ida ah oo kale. Waa ku hormaraynaa marka applicationka. Hal waxaan ka soo qaadanaynaa insulinta sida lagu soo saaro, production of insulin. Marka la soo saarayo insulinta waxaan maraynaa stepyo, tillaabooyin. Kow, qofkani wuxuu qabaa xanuunka diabetiska, wuxuu u baahan yahay inuu helo insulin. Si insulin commercially loogu diyaariyo, ganacsi ahaan dunida loo soo saaro, waxaa arrintaasi noo fududeeyey genetic engineering iyadoo la marayo stepskan. Marka koowaad, saan hore idinkugu sheegay, waayadii hore wax laga soo qaadan jiray pigska, doofaarada iyo wixii la halmaalo, laakiin markaan waxaa la ogaaday qof caafimaad qaba geneska mas-uulka ka ah pancreaskiisa inay soo saaraan ayaa lasoo isolate lagu sameynaya. Isolate means halkan waxaa la ogaaday qofkan inuu yahay geneskiisii. Qaybtan ayaa waxaa la ogaaday inay tahay intaan aan hadda midabka gaarka mariyey ayaa la ogaaday inay yihiin geneska qaybta mas-uulka ka ah production of insulin. Waa la isolate garaynayaa, waa la soo goosanaya, intaasaa la garanaya. Marka koowaad, marka la identify gareeyo oo la ogaado inay yihiin qaybta mas-uulka ka ah in insulin production ay sameyso, remove it, waa lagu soo qaadayaa. Sidoo kalena bacteria ayaa waxaa laga soo goosanayaa, sawir ahaan oo arki doontaane, bacteria waxaan ka soo goosanaynaa plasmid. Plasmidkii markaan soo jarayna, maxaan ku soo jaraynaa? Restriction enzymes, enzymyada waxgooya haddaan hore usoo qeexnay, gaar ahaan enzymekee? Endonuclease enzymeka la yirahdaan soo qaadanaynaa si uu noogu jaro. Stepka labaad maxaa la sameynayaa? Kii koowaad waanu garanay, geneska mas-uulka ka ahaa insulin production waa soo goosanay, plasmid ayaan ku qaadanay, isagana aan soo jarnay anagoo adeegsanayno enzymes. Kadib waxaan sameynaynaa gene for the production insulin ayaa insert waxaan gelinaynaa in the plasmid. Plasmidkii noo diyaarsanaa waa jaraynaa, isagana waan jaraynaa. Maxaan soo qaadaynaa? Genekii hadaaya aan isolateka ku sameynay ee mas-uulka ka ahaa production of waa soo dhex gelinaynaa. Step one, isolation, identification, waa ogaanay kii wax qabanayay. Step two, plasmid ayaanu u keennay oo ku darnay. Markaan ku dhejinayna waxaan isticmaalaynaa ligase enzyme kala isticmaalaynaa oo isku dhejinayo. Waayahay, plasmidka ayaan soo dhex gelinay. Markaan maxay noqonaysaa? Recombinant DNA. Wuu isbedelay oo recombinant DNA isku bedeshay. Plasmidki ayaanu soo qaadaynaa, kadib waxaan gelinaynaa into bacterial cell. Oo why special bacteria isticmaalana? Waa E. coli oo laga soo gaabiyey Escherichia coli. Maxaa dhacay? Every minute walba bacteria, every 30 minute walba bacteriadu double ay noqonaysaa. Mar allaale mar kasta bacteriadu ay double noqoto, maxaa la badanay? Genekii mas-uulka ka ahaa production of insulin. Maxaan helnay marka?
Wax badan oo insulin hadhow in la soo saaro restriction ka sameynaynaa, waana adeegsanaynaa. Steps-kaasi haddaan muuqaal ahaan idinku tuso, aad u fiirso. Marka koowaad waxaan soo qaadanay human cell, cell bini aadana mas-uulka ka ahaa production of weliba pancreas, pancreatic cell ka soo qaada, pancreatic ka soo qaadanayna. Maxaa yeelay waxaan ku ognahay gene isolation aan ku sameynaynaa, genekaas soo qaadanayna, insulinka geneka mas-uulka ah soo saaray. Haye, bacteriana maxaan ka soo goosanaynaa? Bacteriana waxaan ka soo qaadanaynaa circular DNA, gaar ahaan oo la yidhahdo plasmid. Okay, maxaan markii dambe sameynaynaa? Waxaan isu keenaynaa genekii mas-uulka ka ahaa ee productionkii iyo plasmidkii. Waa isku dhejina, maxay noqonaysaa? Recombinant DNA ayay noqonaysaa. Kadibna bacteriyadii aynu ku badin lahayn ee transgenic-ga noo ahayd ayaan dhex dhigaynaa, culture aan ku sameynaynaa, waa badinaynaa culture platekaas. Kadibna waxaa soo baxi doona wax millions oo bacteria xambaarsan genekii mas-uulka ka ahaa. Hadhowna extraction aan ku sameynaynaa, insulinkaan ka soo jaranaynaa for commercial purpose. Qofkana waa ku caawinaynaa xanuunka diabetiska qabo. Waayahay, haddaynu intaa fahnay, waxaan u gudbaynaa clone wax la yidhaahdo. Dunida caalamka waxaa laga qayliyey oo la joojiyey, diimuhuna mamnuuceen, bini aadankana joojiyey in qof isagoo kale copy la sameeyo. Arrintaasina waxaa lagu dhiiraday marka ay bini aadamku barteen processka cloning-ka ee ah is to create, in la abuuro genetically identical copy, copy la mid ah of an organism, noolaha aan laga garanin. Waxaa lagu bilaabay Dolly. Waxay ahayd sheep, lax ayay ahayd. Laxdaasi Dolly sheep waa laxda caanka ahayd ee 1996-dii lagu dhawaaqay the first transgenic mammal, xayawaankii ugu horreeyey ee copy lagu sameeyey xayawaan kale, isagoo aan loo isticmaalin male and female gamete. Waxaasi lama marin, si waxaa lagu sameeyey gacan ku samaysa oo ah 1996 ayay la sameeyey, lagu dhawaaqay inuu xayawaankaasi oo lagu guulaystay. Ilaa waxay nooleed 2003, 6 sano, waxayna dhashay ilaa iyo lix da'ood. Waayahay, Dolly sidee ku samaysantay? Markii u horreysay waxaa la soo qaatay black sheep oo ewe, weliba lax madaxa ka madow ayaa waxaa laga soo qaaday donor egg, ukuntiya laga soo qaatay. Ila soco. Kadibna remover from the nucleus, nucleuska laga saaray. Oo maxaa waxaan diidaynaa? Genetic materialka ay laxdaani leedahay inayna soo raacdo. Yaa mas-uul ka ahaa? Control center of the cell waa nucleus, waa laga saaray. Another, mid kale oo white sheep oo madax cad ayaa isna waxaa laga soo qaaday mammary gland cells. Jirka waa fiiri, ila soco. Somatic cell ayaa laga dhalinayaa noole, ma ahan yaa germ cell. Somatic cellka jirka, unugyada jirka bodyga ah ayaa laga soo qaatay. Labadaani waan arkaynaa kay u ekaan doontaa. Makan madax madoobe u ekaan doontaa oo laga soo qaatay ukuntii, eggii oo bilaa nucleus ah, mise sheepkii oo laga soo qaatay somatic cellski jirka oo iyaguna oo aan ahayn sexes, unugyo taran aan ahayn ee unugyo jireeda? Kadibna maxaa la sameeyey? Cellkii iyo waxaa la isu keenay nucleus iyadoo la'aana, eggii oo bilaa nucleus ah oo ay lahayd sheepkii madaxa madoobaa. Waxaa lagu fertilize gareeyey iyadoo la isticmaalayo danab. Arrintaasina waxaa electricity ayaa la adeegsaday si fertilization looga dhigo, la xoog loogu sameeyo. Eggii iyo waxaa isku fuse garooway cellkii laga soo qaatay, somatic cellka laga soo qaatay ewgii madaxa caddaa, laxdii madaxa caddeed. Kadib maxaa samaysmay? Hadda fertilization hadduu dhaco, zygote, embryo. Waxaa la arkay in embryo uu samaysmay, blastula, morula, afar kubadood, sideed kubadood. Kadibna waa la soo qaaday lax saddexaad oo hooyo saddexaad oo la yidhaha surrogate mother ayaa la keenay, la dhex geliyey. Laxdaas gudaheeda ayay ku tarantay, ku weynaatay. Kadibna waxaa inoo dhashay laxdii caanka ahayd ee loo yaqiinay Dolly sheep. Laakiin yay u ekaatay? Waxay u ekaatay hooyadii madaxa caddeed oo laga qaatay somatic cell. Meeshaasi waxaa laga faa'iiday in noolahu copy lagu samayn karo isagoo aan loo raadin in mating la sameeyo, fertilization la sameeyo. Waxayna kaga faa'iidaysteen eeyaha ay jecel yihiin qolyaha reer galbeedka iyo sidoo kale bisadaha, iyo in si aysan uga dhumin muuqaalkoodii ay jeclaayeen inay ka sameeyaan clone oo mid la mid ah ay soo saaraan. Waxayna arrintan fududaatay 1996-dii markii lagu guulaystay the first mammal, naasaleyga ugu horreeyey oo lagu sameeyo genetic engineering.
Waayahay, structure and function of nucleic acidska, DNA iyo RNA wax badan maqalnay. Kelmadda nucleic acids waxaa la yidhaahdaa DNA and RNA. Haddaba waxaan baranaynaa RNA iyo DNA maxay kala yihiin. DNA and RNA structurally and functionally ayaan u baranaynaa. Kelmadda DNA waxay u taagan tahay D-du deoxy, oo laga wado without oxygen, oo waa maxay? Structurekeeda ayaa kaarboonka labaad oxygen kuma dhegana. Deoxy ribonucleic, sokorta ribose sugar, ribo DN2 waa N2 waa ka DN ribonucleic, eeduna waa acid ayaa laga soo gaabiyey. DNA da short form ma deoxyribonucleic acid. Shaqadeedu waa maxay? Su-aal waxaan isweydiinaynaa, genesku waxaan soo dhahnay waa heredity unit. Haddaba waxyaabaha heredity yaa noo kaydiyo? Jawaabtaadu waxay noqonaysaa DNA da ayaa ah hidaside, genetic material, hidasidaha. Shaqadeeduna waa responsible for storing genetic information, inay inoo kaydiso fariimaha hiddaha ee aabbaha, hooyada, laga waalidka laga qaadayo ee u gudbaya dhasha. DNA du waxay confined ku tahay in the nucleus. Sidaa daraaddeed ayaan RNA u baahannahay. RNA du wax kale ma ahee, waa DNA la bedelay oo transcription lagu sameeyey. Waxaa la yidhaha transcript oo laga dhigay RNA. Oo waa maxay? Meel kastoo DNA da thymine waan arkaynaaye, baseka thymine la yidhaahdo ayaa changes waxaa lagu bedelayaa into uracil, baseka la yidhahdo uracil. Kadib waxaa samaysmay RNA. Marka RNA-du waa DNA la bedelay. Sabab si fariimahan loo qaado, loo geeyo noolaha loogu geeyo, DNA-duna confined ay ku tahay in the nucleus, waxaa lagu qasbaya in la keeno messenger RNA uu qaado, uu u dhiibo tRNA, transformal RNA, loo gudbiyo rRNA oo ah ribosomal RNA oo la geeyo. Waa saddex messenger RNA, messenger RNA oo DNA da ka soo qaaday, RNA da bedelaya, geenayo. Waxaa loo geenaya tRNA oo transformal RNA ah. Ugu dambeyn rRNA oo laga helo in the ribosome, oo loo yaqaano ribosomal RNA, si protein loogu bedelo. Processkaasi markii la bedelayo, copy, duplication, replication la badinayo, transcription la bedelayo, DNA RNA laga dhigayo, translation markii la bedelayo into protein language, waxaa la yidhahdaa central dogma. Haddaba who discovered DNA? Kuma ayaa shaaca ka qaaday, ogaaday DNA molecule-ka inuu jiro? Wakhtigeesa la ogaaday? Waxaa dadaal fiican bixisay Franklin Roosevelt, balse kuma aysan guulaysan ayadoo isticmaalaysa X-ray. Waxaa guushaasi helay laba wiiloo yaryaroo waxbarashada jaamacadda ku jira la yidhaahdo Watson and Crick. Waxay discover ku sameeyeen structureka DNA da 1953-dii. Waayahay, moleculeka DNA wuxuu ka samaysan yahay strand. Strand markaan leenahay waa khayd, waa dun. Strand, one strand. Wuxuu ka samaysan yahay jaraanjaro oo laisku qalloociyey. Waxaa la yidhaahdaa, sawirkeeda xaggan ka muuqan doonta insha Allah. Kani wuxuu u socdaa 5 prime to 3 prime, kana wuxuu ka bilaabanaya 3 prime to 5 prime. Wuxuu ka samaysan yahay laba khayd, laba isdul saaran. Waa jaraanjaro, twisted ladder, waa jaraanjaro la isku qalloociyo kale. Sawirka sida kaaga muuqdo, sawirkaas waxaa la yidhahda double helix. Double helix, double helixkaasi waa waxay ogaadeen Watson iyo Crick inay say u samaysanto oo waxaa isku hayo waxa la yidhahdo base pairs. Haddaba marka nucleotide markaan leenahay, kelmaddaas maxaa ka wadnaa? Waa shay ka kooban organic base ama nitrogenous base, adenine, guanine, cytosine and thymine, iyo carbon sugar ama pentose sugar iyo phosphate group. Sawirkan wuxuu noo muujinayaa nucleotide waxa uu ka kooban yahay. Waxaa la yidhahdo pentose sugar, nitrogenous base iyo phosphate group. Nucleotideska waxaa ka kooban yahay nitrogenous base. Maxaa laga wadaa? Base kale adenine, thymine, guanine iyo cytosine. Pentose sugarna waa maxay? Waa carbon ka samaysan, sokor ka samaysan shan carbon. Oo sidee sidaasi marka ay tahay, halkaasi waxaa ku dhegan organic baseka. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan. Halkan waxaa ku dhegan phosphate group. Maadaama shan carbon ay ka samaysan tahay sokortaasi ayaa la yidhahdaa pentose sugar. Way isqaataan. Haddaba isqaadashadan way isguursadaan, habkay isku qabsadaan base pairingka sidaas ay noqonaysaa. Mar walba adenine waxay qabsataa thymine, cytosine mar walba waxay ku qabsataa triple bond iyaduna guanine. Sidaas isku qaadanayan. Haddii hal strand lagu siiyo, mid inuu yahay hal khayd uu yahay A T T C G A hadduu yahay, kan kale waa heli kartaa. Maxaa kan kale wuxuu noqonayaa? A mar walba maxay qabsataa? Adenine always binds to thymine. T T maxay qabsataa? A. T maxay qabsataa? A. C maxay qabsataa? G. G na maxay qabsataa? C. A maxay qabsataa? T. Haddii one strand lagu dhaho, the other complementary strand kala soo saar haddii lagu yidhaahdo, base pairingka ayaa kaa caawinayo oo A adenine ah waxay qabsataa thymine, cytosine waxay qabsataa guanine. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeenna: waa maxay farqiga u dhexeeya DNA iyo RNA? DNA-du waa deoxyribose sugar, oo laga wado sokorteeda kaarboonkani saddexaad waxaa ku dhegan only H. Maxaa ka maqan? Oxygen. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa deoxy. Laakiin RNA-du iyadu waa ribose sugar, oo halkaas waxaa ku dhegan OH group, hydroxyl group. Baseska adenintu waa, baseska DNA-du waa adenine, thymine, guanine iyo cytosine, halka RNA-na adenine uracil. T meesha ee thymine ayaa change lagu bedelaya into uracil. Farqiga kale waa maxay? DNA-du waa double strand, waa laba heli, laba strand, laba khayd isdul saaran. RNA-du waa hal keliya. Intee laga helaa DNA-du? Nucleus ayaa laga helaa buuda. RNA-dana both nucleus and cytoplasm labada waa laga helaa. DNA-du waa stable, RNA-du waa less stable. DNA-du waxay keedisaa informationka, halka RNA-duna ay bedesho, ay u bedesho into protein, converts information ay bedeshaa into protein language, amino acids ay ka dhigaysaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.